Baaris caafimaad uu sameeyey isbitaalka Hargeysa waxaa xanuunka kansarka laga hubiyey 680 bukaan, iyada oo laga helay 182 ka mid ah dadkaas. 100 ka mid ah dadka cudurka laga helay waa dumar, sida lagu sheegay xog baaristan oo lasoo bandhigay. Xog baarista ayaa lagu muujiyey in kiisaska cudurka halista badan ee kansarka ay sii kordheen muddooyinkii dambe, loona baahan yahay in la sameeyo wacyigelin bulsho iyo baraarug laga sameeyo waxyaabaha loo arka inay sababaan. Noocyada ugu badan ee kansarka laga helay bukaanada baarista ku maray isbitaalka Hargeysa waa kan ku dhaca cunaha ama dhuunta, sida dadka qaar u garanayaan, iyo kan naasaha oo xaalado kala duwan laga diiwaangeliyey. Kansarkada halista ah ee qarniyadii u dambeeyey sida xowliga ah ku socday. Diiwaanka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxaa ku jira in sanadkii 2020-kii ay cudurkan u dhinteen 10 milyan oo ruux guud ahaan caalamka. Sanad waliba waxaa guud ahaan la helayaa kiisas la xiriira xanuunka kansarka guud ahaan caalamka. Caruurta ayaa lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin nus milyan, waana tan keentay in qaar ka mid a dalalka caalamka laga furo goobo lagu daryeelo oo gaar ah.